Waxaad noo sheegteen markii 8 saac ilaa 9 saac intii u dhexaysay saddex gaari inay intay yimaadeen dhishiika dabada u qabteen dadkii. Fuuqiina waa kaa daadsanoo waa aragnaa. Marka laga reebo toddobada qof oo dhaawaca ah oo saddex saqiirka ay yihiin, macallinka dugsiga qur-aanka iyo labada gabdhood, intuba waa birimageydo. Dhaqanka Soomaalida waa birimageydo. Saqiir yar yara oo aan sanad gaarin baa xabadda ku dhacday oo faruhu googo'een oo xabaduhu ka dustay, sidaad aan soo aragnay saakayto. Haddana weelkii iyo gogoshii iyo guryihii iyo sandaqadihii iyo yani gidaaradii meel walba xabaddii ay ku taallana waa aragnay, macal kuraastii. Intaa markhaati baan ka nahay. Falkaa maamul ahaan waa cambaaraynaynaa. Wax saxana ma aha, fal bahalnimaa buu ahaa, wax loo baahan yahay ma ahayn. Magaalo inta la soo galo in weerar noocaasa lagu soo qaado wax saxa ma aha. Waxaan ka wada hadalnay maamulka gobolka iyo degmadaba, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka dhinaca Galmudug iyo odayaashaba waa iswaraysanay, waa ka garaabeen. Kollay taleefon baan ku wada hadlaynay markii ragna waa is aragnay, waa ka garaabeen. Falkaasi fal sax aan ahayn oo ardaalgeysatay inuu yahay waa ka garaabeen. Waxay ballan qaadeen inay ka hadlayaan, waxay ballan qaadeen inay ka samafalayaan, waxay ballan qaadeen oo yidhaahdeen sidaad u soo xirxirteen baan u soo xirxiraynaa. Hadda markii aan soo gelayay magaalada, guddoomiyaha taleefonkaygula hadlayay wuxuu lahaa odayaashii shir baan u fadhinaa, hawsha laftigeeda baan u fadhinaa. Wuxuu weydiiyey dhaawacu intuu yahay iyo siduu yahay buu i weydiiyey. Waa uga warbixiyo toddoba qofoo birimageydaa inay tahay, laba haween iyo macallinkii dugsiga qur-aanka iyo afar saqiir ah inay yihiin waa u sheega. Waa u fadhinaa buu yidhi, jawaab baana ka bixinaynaa. Labadoodafa ma kala abaal weydaa la yidhi. Jawaabtii waafiga ahayd oo horey aynu u bixinay mid lamid inay bixin doonaan baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Innaga waxaa laynaga rabaa sidaan isu xakamayna inaan isu xakamayno. Waxaan rabaa halkaan inaan ka qiro oo ka caddeeyo raggii falkii horeo Gaalkacyo geystay xabsigay ku jiraan, inaan caddeeyaan rabaa. Afar nin oo ka mid ah xabsigay ku jiraan, inta kalena waa ku raad joognaa insha Allah. Waxaan qirayaa oo halkaan ka qirayaa geel toddoba rati ah oo ka soo baxsatay oo rag ay heleen ardaal ah inaan ka soo celinay oo odayaasha deegaanku oo Cabdixakiin u horreeya, nabadoon Cabdixakiin iyo ragga odayaasha oo meesha joogiyo Burhaan, inay wareejiyeen oo odayaal ku wareejiyeen. Waa 3 beri ka hor weeye. Waxaa laga sameeyeyna waa deegaanka Teerrage. Deegaankiisaa nabadda u rabay oo wiilashiisii xirxiray oo geelii baadida ahaa soo celiyey oo wiilashii geela dhacay laftigoodii waa la xirxiray oo qaar baa xirxiran. Been ma sheegaya, Ilaahay baan ugu dhowaanaya, waa Ramadaan. Intaasba markhaati baan ka ah. Intaa idinkoo sameeyey falkii bahalnimada ahaa waxaad u qalanteen maaha, laakiin jawaab aad u qalantaan inaan helno baan rajaynayna, annaga maamul ahaanna ka shaqaynayna insha Allahu tacaala. Waxaynu isku ognahay midnimada iyo wadajirkeenna inaan ilaashanno. Waxaan isku ognahay derisnimada inaan ilaalinno. Waxaan isku ognahay nabad inaan ka wada shaqayno. Intaasaan ku baaqaynaa, waxaana rajaynayaa jawaab waafiya inay ka bixin doonaan insha Allahu tacaala. Intaasaan kelmadda kusoo koobayaa, shirkeennuna intaas inoogu xiran yahay. Waa ka tacsiyeynayaa, waxaan iloobay inaan ka tacsiyeeyo magaaladan uga tacsiyeynayaa, guud ahaan reer Puntland baan uga tacsiyeynayaa, gobolka Mudug baan uga tacsiyeynayaa falkaas. Carruurtii dhaawacantay iyo gabdhihii iyo macallinkii qur-aankana dhammaantood waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay u boogadhayo. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay u boogadhayo. Allah u boogadhayo, Allah u boogadhayo. Waa bil Ramadaan baan ku jiraa, 25-kii baan ku jiraa, Leylatulkhadarkii inay tahay baa laga yaabaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa roob iyo nabadba in Ilaahayna siiyo. Ilaahay roob iyo nabad hayna siiyo. Colaadaha iyo aafooyinka iyo dhibaatooyinka jira oo dhan Ilaahay haynaga koriyo. Abaarta Allah haynaga saaro, abaarta Allah haynaga saaro. Soomaaliya o dhan meelay joogto muwaafaqa Allah siiyo, islaamnimada Allah haynagu dilo, midnimo iyo muwaafaqaan dhammaanteen isku garab joognaa. Hawshaas Teerragana waa u wada joognaa, waxay tahayba waa u wada joognaa. Maanta waa dharaar, waa u wada joognaa, jawaabteedana waynu wada sugaynaa.
Wixii inooga soo baxana waynu ka tashan doonaa reer Teeragow. Mas-uuliyaddana annagaa qaadayna maamulka. Asalaamu calaykum.
Ballanaan kala galnay inaad, maxaanku dhahday, dagaalka Shabaab guul iyo khayr. Halkaan geedkan in badan aan isugu soo noqnoqonayna haddii dhallinyaro, akhyaarta dhammaan waa idin salaamay. Salaan ka gadaal, guddoomiyayaashii, guddoomiyihii hore Axmed Faal iyo guddoomiyaha muxuu ahaay Masdila dhammeeyey muhiimadda ay isu imaatankan iyo aad uga timaadeen. Nin baagamundaha meel iska jiifa ma jirin. Nin walba uun hawl adduunyo oo muhiim ah ayaa muxuu ahay gacanta kula jiray. Waxaa uga soo baxdeen, usoo howldaydeen oo ilma haddaad lahaydeen, haddaad xoola lahaydeen, haddaad beer lahaydeen, aad uga soo baxdeen wax ka qiimi badan. Waxa ka qiimi badan waxaasoo dhan waa xurriyadda iyo karaamada qofka uu leeyahay ka qiimi badan. Waxba tari mayso calooshaada hadday buuxdo, dulaysan tahay oo gumaysan tahay ood hadli karin ood intana fiiri karin, intana fiiri karin. Waxaa la yidhaha adduunyada laba amniyaa jirta. Amni waxaa la yidhaha amniga xoolaha, amnina waxaa la yidhaha amniga dadka. Amniga dadka waa midka Ilaahay uu dadka siiyey oo ku karaameeyey, oo qof inay ka qaaddo qof kale amni darro ka qaaddo oy cabsi ku abuurto oy khalkhal geliso, Ilaahay qofuu ka ogol yahay ma jirto. Laanna asigaaba Ilaahay ummaddiisa aanan khalkhal gelin oo cabsi gelin oo u abuuray muxuu ahay inay nolol fiican iyo karaamo ku noolaadaanoo aayadihiisa Qur-aanka ku yidhiba: "Walaqad karramnaa bani aadama." Yani bini aadam oo dhammaa la dhahay, lama dhihin xataa muslimiinta gaar looma yeelin. Nimcooyin badanaa muslimiinta gaar u ah, laakiin bini aadamkao dhan haddana Ilaahay waa karaameeyey. Shakhsiyaddaas Ilaahay karaameeyey, ninkii karaamada inuu ka qaadan rabo waa uun sidiisaba nin Ilaahay ka fogaaday waaye, oo aanan muxuu ahay Alla iyo tubtiisa iyo taladiisa aan meel ku lahayn. Nimankan cadowga ah waa niman Alla tubtiisa ka leexday waaye, xeradii islaamkay ka baxeen. Waa sababta khawaarij loo yidhi. Mana aha ayagoo uma horreeyaano, hortooday soo jiri jireen markii ugu horraysay iyo kuwii ugu horreeyey midna ma ahan. Marka nimanka noocaasa waaye, ma laha ajanda dadka Soomaaliyeed ay ka leeyihiin. Dadkan diintooda ha loo ilaaliyo oo dalkooda ha loo ilaaliyo oo dowladdooda ha loo ilaaliyo oo deegaanadooda ha loo ilaaliyo ma qabaan. Waxay ku leeyihin muslimiinta caalamka ku nool oo dhan khayr iyo wanaag iyo maxaanku raha guulaan la wada jecelnahay, anna ka midaan nahay. Laakiin haddana duruufta maanta jirtaa sababtay muslimiintu inay kala dal iyo kala dowlad inay tahay. Qolo walbana dowladdeeda iyo dalkeeda ay haysataa, waanay ku dhaqan tahay, iskaashina waa ka dhexeeya. Annagu marka inaan dal lahaanno, kuwa noo diidaya ee nagu beerlaxawsanayo mashaakilaadka caalamka islaamka ka jiraan inta ka xallinaynaa, Soomaaliyaan ka xallinaynaa, waa been, waa kidbi, waa niman maxaanku idhahdaye takrifalay, diintii ka fogaaday, Alla ka fogaaday. Inaan marka aan ay laxajecle iyo cabsi iyo nagu beeraan waxma macnaa ma samaynayso. Deegaankan iyo dadka deggan reerkan horeyaan u sheegay muxuu ahay doorkii aad horeyn uga soo qaateen, haddana aan weli aad ku suntantihiinoo waxaaba daliil u ah deegaankiina inaanu Shabaab imaanin, aanuu soo hawaysanin oonu soo dhex istaagin waayahan daba aad daliil u ah. Iskama jeclaanin reerkaan inta jecel yahay dhulkooda aan u dhaafno, yaanan la carqaladaynin, yaan la rabshaynin ma dhihin. Tabaraa u diidday, tabarta u diiddana qoryaha aad haysataan oo wiil iyo waayeel iyo waalid saad u leedihiin aad isdhex fadhidaan oo aad u taagan tihiin waaye. Waxaan rabaa meeshaas horeyna waa idinsha Soomaali iyo degaankan dadka deggan oo dhammaad mathaali u tihiin, mathaali noqda. Dadka degaankan deggan oo dhan min corner ilaa corner sharafay leeyihiin, li'anna waa diideen Shabaab. Ciidankii dowladda waa joogaa, saraakiishii dowladda waa joogaa, anigoo madaxweynihii jamhuuriyadda dadka ugu sarreeya waa kanaa, waa imid. Qof maqan ma jirto oo la sugaayo gadaal jirta maanta oo hebel markuu yimaadaa muxuu ahaa yaa dib u xorayntu bilaabanaya ama la xoroobi doonaa qof la dhahayo ma jirto. Waay kanaa waxa iga dambeeyo dhanna waa sugayseen, wasiirraa sugayseen, janannaa sugay, waa laydin wada imaana. Laakiin dadka aan ula saaranaynaa waa idinka. Guulaysta, guushiinna ogaada, guushiinna guul Soomaaliyeed waaye. Min Raas Gambooni ilaa Raas Caseer ilaa maxaanku iraadayey meesha la yidhaahdo Laawi Cadde, inta ka dhexaysa Soomaaliga degana ku nool ayay guusha meeshaan laga sameeyey guul u tahay. Meel kasta oo khawaarij joogto guusha laga keeno waa guul Soomaaliyeed. Haddii ay tahay midda Puntland ka socota ee buurahaas lagula dagaalamaya Daacish, guusha ka timaada waa leenna annagaa iskale.
Deegaankan muxuu ahay Burshiikh iyo maxaa Sumadaale iyo maxaan ku yidhahdaa meesha la yidhaahdo Biyo Cadde iyo Xagar iyo tan laga keenana Soomaaliyo dhan maale waa guul Soomaaliyeed waay. Khayr iyo nabad iyo guulaan idiin rajaynaa insha Allahu. Markii ugu horreysa uguna dambaysa maaha, waa isu soo noqnoqon doonaa. Guulaysta insha Allah.